Xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Somaliland ayaa maanta gaadhay degmada Laasgeel ee ka tirsan gobolka Maroodijeex, taasoo dhowaan ay ka da'een roobab khasaare u geystay bulshada ku dhaqan degmada Laasgeel. Mas'uuliyiintan ayaa kormeer ku tagay goobaha ay roobabku khasaaraha u geysteen, waxaana ay deeqo kala duwan ku wareejiyeen mas'uuliyiinta degmada Laasgeel si loo gaadhsiiyo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkaasi. Ugu horreynba waxaa ka mahad celiyey deeqdani ay soo gaadhsiisay xukuumadda Somaliland guddoomiyaha degmada Laasgeel.
Dadweynaha halkan iskugu yimi, wasiirada iyo dadka Somaliland, waxaan u sheegaynaa dabayshii barakaysnayd ee ku dhacday degmada Laasgeel ka soo jawaabideedii shirkadaha iyo dowladduba wixii maanta ay u sideen inta dhiman oo aanu ka sugayno qolada reer Saaxil oo Maayar Cabdishakuur u horreeyo wuu inoo keeni doonaa isaguna.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha hay'adda kaydka raashinka iyo ka hortagga aafooyinka dabiiciga Faysal Cali Sheikh, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey gargaarkan ay xukuumadda Somaliland gaadhsiisay degmada Laasgeel.
Degmada Laasgeel halkan waxaa laga yidhi hadeerto waa laydinka raagay, lagama raagin. Habeenkii dhibaatadu dhacday subaxdii waanu joognay, aniga iyo wasiirka gaadiidka ee guddoomiyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka, raashin iyo agab runtii aan ugu talagalnay in dadkii guryahoodu ka dumeen ee raashinka ka qoyey ee gogoshii ka qoyday. Maantana wasaarado badan iyo ganacsato badan baa keenay.
Tanna waxay ka mid tahay gurmadka ka xukuumad ahaan iyo ganacsatadeenna ama shirkada ha noqoto ay dhammaantood runtii ay ina soo gaadhsiinayaan.
Waxay Soomaali ahaan aynu ku dhisannahay waa in laysgarab istaago, mar walbana gacanta laisqabsado. Taasaynu wax ku nahay aynu had iyo jeer u soconnaa.
Wasaaradda arrimaha bulshadu waxay ku khasban tahay inay meel kasta oo bulshada ay dhibaata ka gaadho ay tagto. Anoo ku hadlaya afka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, waxaanu kaga qayb qaadanaynaa, waayo waxaanu sidnaa waa weelkii lagu dhaaminayay biyaha ee qoysku uu ku adeegsanayey oo shirikaamo 100 ah. Waxaanu sidnaa marakaneecooyinka oo 100, bustayaasha oo 50, 10 kartoon oo kaba ah, baaldiyo 50. Waxaanu sidnaa, maxaan idhahdaa, cawo, waxaanu sidnaa go'yaal 50.
Haddii aanay ummadii isku tashan, meel gaadhi mayso, dawlad iyo shicibba.
Anigu waxaan ku deeqay, dee islaan yaroo musharaxada waa garanaysaan tamarteeda. Horta $1000 baan ku deeqay. Waxaan isleeyahay $1000-kaa masaabiirta iyo ingiisyada guriga ka adag.
Ugu dambeyntii, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor ayaa mid mid u dul istaagay deeqaha kala duwan ee ay gaadhsiiyeen degmada Laasgeel.
Degmadan waxaa soo gaadhay ku dhowaad 3000 oo xabbo oo jiingada, 700 oo sibidha, 252 qori oo qori casa, 200 oo xabbo oo baliguudha, 50 qoys oo markii hore hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinku ay noo keentay, 80 qoys oo imika ay noo sido wasiiradda wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska. Waxaas waxay ku yimaadeen waa hanti ay ummaddan leedahay, hadday noqoto shirkadaha dowladda iyo dhammaan wasaaradaha qaranka.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.